Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi dhawey meel Buuhoodle u jirto 70 kilomitir. Wasiirka ayaa waxaa lagaga hortagay tuulooyinka ka mid yihiin Qorlugud. Wasiirka ayaa waxaa lagaga hortagay tuulooyinka ka mid yihiin Qorlugud, Sool joogto. Wasiirka ayaa waxaa soo dhaweeyay culimmada, cuqaal, dhalinyaro, ururaha qaybahooda kala duwan. Wasiirka ayaa waxaa loo soo gudbiyey magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa waxaa loo soo gudbiyey magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkan waxaa ka hadlay duqa magaalada Buuhoodle Somaliland iyo maayarka magaalada Buuhoodle.
Waa nabad, labaduba nabad bay qaateen. Xaggaana nabad baa laga qaatay, xaggana nabaddii baa laga hayaa.
Howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo annagu aanu la soco aan ka mid ahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamaca Deeg Cartan, sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay
cid walba nabad lala qaato ayaa runtii aanu sidnaa. Walaaladeenna waxaynu weydiisanaynaa inay nabad noqoto, dadku nabad ku wada noolaado, arradu nabad inoo noqoto. Inana waxaynu ku dadaalaynaa darafkeenna inaynu nabad meel walba isu taagno. Waxaa intaa inoo dheer degaankeennan Buuhoodle, anugu reer Buuhoodle abaanahay, degaankeenna reer Buuhoodle waxaynu u baahannahay inaynu nabadaynu qaadanay taabagelinno, inay inoo adkaato, inaynu habsanka iyo duuldhaca ku yimi gobolkan ee runtii colaaduu keenayna Somaliland kaga dambeeya aynu ka saarno.
Waana weeye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagu socdaalka iyagu wuxuu maagan yahay waxa weeye waa nabadgelyo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alamnu waaliimaan." Macnaha iimaankii waxaa laga horraysiiyey amniga. Haddii iminka dhibaata ay timaado oo dhibaata ay dhacdo, masaajidka hore loogu tukan maayo, salaaddu waa inaga wax gebagabay inaga noqonaysa, soonka inagu adkaanaya, wax cibaadadii Ilaahay baynan wax kale iska daaya inaan gudanayn. Maanta nabadgelyaynu haysanaa. Cid kasta oo isku dayda inay gobolkeenna nabadgelyadeena aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso, waa inaynu iska qabanno.
Ugu dambeyn halkaa boqolaalkii shacabka ee soo dhoweeyay ayaa waxaa halkaa kula hadlay wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Halkan waxaanu u nimi nabadgelyo, inaannu fidmo kicinno uma aanaan iman. Marka ugu horraysa saasi waa taa. Fitnana waxay ka bilaabantaa oo ka bilaabantaa kaca oo dirira oo kaalay oo soo yaaca. Ummadda reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa oo tusaale u soo qaadanayaa muddo iminka 4-5 sannadood laga joogo, 6 sannadood, 7 sannadood laga joogo, halkan Kalshaale waxaa ka dhacay dagaal ehli ah oo muddo socday. Cid u soo gurmatay oo tolo ayay ugu soo gurmatay reer Buuhoodle garan maayo. Waxaan uga jeedaa oo wax ku taraysay, wax ku biirinaysay. Waxaan uga jeedaa maanta reer Buuhoodle in tollo ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhoweyn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha. Reer Buuhoodlana waxay ku ogaan karaan taa wixii Kalshaale ka dhacay. Ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacaay, tollaayey, markaaba may jirin, maantana waxay u jirtaa ma jirto. Reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, midaad deris ku haysataan, midaad sokeeyo ku haysataan iyo midaad shisheeyo ku haysataanba, waxaa wanaagsan inaad ku fara adeegtaan.
Jime Maxamuud Salaad, Najma Buuhoodle, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.